Kala duwanaanshaha dhaqanku wuxuu keenayaa, nin kale wuxuu iga sheekeeyey waxyaabaha la yaab kale, inuu guursaday qof ee ajnabi ah, caddaan ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi muslim bay sheeganaysa. Markii reer baa leeyahay, muslim baa leeyahay, waa la qabaa, gogashii iyo reerkii ay timaado subaxii waa in la qubaysto si loo muxuu ahaye dee laisu daahiriyo. Waxay leedahay buu hor nagala tagniyo waa la dee maxaa dhib oo dhacay, maxaa sameeyey miya? Marka meeshii yani fahamkiiba halkaasu marka waa hawl adag wey.
Dabcan dhalinyara xag u badan la tacaamulka bulshooyinka ay la nool yihiin, dabcan hadday noqoto isdhexgalkii dhinaca guurka oo kale, dabcan saameyn badanaad jirto dhinacyadaas ah. Bal ka waran dhalinyarada? Waxaa jira intaan ogahay dhalinyaro badan oo guursata gabdha South African, ama qaarkood ha sheegaan inay soo muslimiyeen, ama qaarkoodba ayagoo muslimiin ahayn ha guursadaano, ama tacaamul kale inta dhaco awlaad ha ku dhalata meeshaas. Intaad kala kulanteen ama ogaalkiina ah, bal arrintaas ka waran.
Arrinta ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddanka tagtay, dadkii waddanka loogu tegay la xididaysa ama guursanaysa, de horta mid iyadu waa wax Ilaahay laga magan galo oo waa nooc khaldan oo wayna dhacdaa, oo hadda lama odhanayo ma dhacdo inay iska dhex galaan oo qaar badan ay waxa weye xidhiidho aan sharci ahayn ay la sameeyaan. Runtiina xataa dilal badan oo waddanka ka dhaca saameyn bay ku leedahay, oo waxa weeyaan dadkani waa dad masayrkoodu uu aada badan yahay. Gabadhii uu dhalay ama saaxiib iyo balaa ay leeyihiin, saaxiibtii oo nin kale uu la socdo hadduu arko iyo wax la mid a, waxa weeyaan waa ka dhintaan oo ka dhiidhiyaan. Rag fara badan oo sidaa ku dhintay waa la sheegayaa. Waana ka xunnahay, waana ka wacyigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed, waa dad muslima, inay isdhowraan oo ay diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ilaashadaan, waxaana iska ilaaliyaan oo iskala weynaadaan. Qofka muslimkii waa qof karaamo leh. Taa waa guud ahaan runtii fariin aan u dirayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee muslimka ah. Tan kale, guur haddiiba ay dhacdo inuu dhex maro, waxa guulaystaa aad buu yaryahay. Percentage ama boqolkiiba marka la leeyahay, wax aad u kooban ayaa guulaystaa. Sababta waxaa ka mid ah istaraatiijiyad kuma samaysmo, waa wax uun caadifad iyo markaa dareen uu isleeyahay qofkani qabooji oo baldeji xaaladda iyada ah. Kadibna waxaa dhacaysa qofkan iyo qofkani isku asal maaha, isku si uma fikirayaan, isku si uma socdaan, isku wax ma doonayaan. Xataa hadday islaamka ku dhalatay, islaamkeeda iyo islaamkiisu isku islaam isku nooc maaha. Isku islaam waa yahay, laakiin isku nooc maaha, isku qaab uma korin, isku qaab uma dhaqmo, ma kantarooli karayo, ma ilaalin karayo. Saas darteed waxaa ka dhalata markiiba in uu maaragtay burbur uu yimaado. Burbur hadduu yimaado, ilmihii ghaaliban dee hooyadii buu ku hadhayaa. Hooyadii ma joogaysa markaaba, waxaa laga yaabaa boyfriend iyo saaxiib inay markiiba samaysato. Marka nolol runtii aan aada uga xunnahay oo aan iyada lafteeda dayro adag baan ka wadnaa dadkaas ajnabiga ah ee wax lagu darsanayo. Inta aan arkay aniga ee aan la yani la kulmay, wax gurigii uu u badbaadsan yahay hal wiil baan arkay intaan dhalinyarta ahay waxaa guursatay. Cape Town buu iigu yimid waa dhaweyto, nin dhalinyaraa masaajku iigu yimid, culamada iga maqnayd, anigaa joogay. Wuxuu igu uri, "Niyow, gabadh baan qabaa South Africana oo muslima, wiil bay ii dhashay, nin dhalinyaro shaqaystaan ahaa, laakiin duruuftii baa igu adkaatay. Marka waddanka inaan ka tago baan rabaa, gabadhiina waa gabadh fiican, waxay diyaar u tahay inaan waddankii Soomaaliya inaan geeyo." Waa qofka keliya ee aan arkay arrintaas iyada. Waan ka caawinay wixii aan la qaban karay ayaan la qabanay hawsha iyada ahayd. Waxaan uga jeedaa marka in badan waxaa dhacda, dabcan way soo tageen, markii inuu hadda weli yimid mutaabacayn kuma samaynin, soo ama baxba waa markii ugu dambeysay, laakiin annaga wixii uu naga rabay iyo barnaamijkii waan u fududaynay, alxamdulilah. Bulshadaan uga shafeecnay, bulshaduna si fiican bay u garab istaagtay. Waa qoysaska keliya ee ilaa hadda ii muuqda, laakiin waxaan arkay in badan waalid isagii laftiisa aabbihii ay hooyaduba dhaanto. Hooyadan lafteeda Soo Afrikaanka ayaa dhaanta, maxaa yeelay marka hore wax ku darsanayo qof quality leh ama diin ahaan u dhisan ama dhaqan ahaan u dhisan muuna ahayna, qof bahashu ay la gashay buu ah, duruufta ay la gashay ayuu iska ahaa.
Qaar kale waxa weeyaan waalidkii qaar dartii baa ku timid, wuu dhintay. Markii uu dhintay, islaantii xisaabo kale iska gashay, casarkeedii hore isaga noqotay. Ilmihii marka ilmuhu waxay noqonayaan hooyaday noqonayaan ilmihii. Marka ilmade waxa weeyaan, Nabigu alayhi salatu wasalam xadiis baa jira uu leeyahay: "Maa min mawluudin ilaa wayuladu cala alfitra." Ilmo kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitra iyo toosnaan baa lagu dhalaa, laakiin fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa ama Yuhuudi ka dhiga ama Nasaari ka dhiga ama Majuus dabka caabuda ka dhiga. Macnihii waxa weeyaan, ilmuhu isagoo markuu dhalanaya xaashi cad buu ku dhalanaya iyo beej cusub. Wixii marka lagu qoro ayaa ku qormaya. Hadduu aabba fiican uu joogo meesha muslima, dee aabbanimada islaamnimadaasa ku qormaysa. Haddii marka aad islaan markaa aad saaxiibka ahaydeen muslim sheeganaysay, laakiin markay xaaladdu xumaato gaalnimadeedii wixeed isaga noqonaysa aada uga tagto, wixeedii bay ku qoranaysa. Marka dhibkaasi aad buu u dhacaa in badan buu.
Kala duwanaanshaha dhaqanka oo kale aad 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 u badan yahay. Waxaa jirtay wiil asxaabta oo iga sheekeeyey mar in wiil gabar cadaana, gabar kalara qabay Soomaali ah, in wiil ka mida shaqaalihiis, asaga dad u shaqeynaya, dhalinyar ka mida, uu ugu sheekeeyey. Macnaha markii subaxii la baxayo kale, dee ana Soomaaliyan naha, waa quraacnaa, oo gabadha Soomaalida markaa qabtid oo kale, xaaskaaga quraac bay kuu samaysaa, oo wiilkii quraacday oo maaragta la nanaashiyaa baxa. Marka asagu wuxuu ku baxaa un si caadi ah oo iska soofaa. Marka mid ka mida wiilasha asaga u shaqeeya ee Soomaali kale oo asagana xaas qaba oo xaas Soomaaliya qaba oo quraacday oo maaragtay sheekaysteen, wuxuu yidhi: "Aniga saasaan baahidaasoo kusoo baxaaye, adigana nin soo quraacdaa taani meelahan doorkayga iska galaa." Gabadhiisa uga sheekeeyey. Marka gabadhii kalarkeeda uga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi: "Ninka hebel ahaa oo aniga ii shaqeeya, subax isagoo quraacduu shaqada yimaadaa oo dee soo dhargay oo xaaskiisa ee quraac usoo samaysay. Annagana Soomaaliya dhaqankaasaa leenoo, gabdhahaynu dee quraacay noo sameeyaan." Oh, maxaa tiri, maasha Allah, it's good, that's good. Macnaha asiga wuxuu sugayay inay uga garaawdo, tiraa warniyo saas bi ahaa, uga garaawdo. Marka subaxii dambe wuxuu yidhi, markaan soo baxaya, xaafadda ka soo baxaya, waxaa maqloo yidhi jikada oo qararaf ka yeerayso oo wax isku dardarayso. Marka subax uu bixi jiray caadiga bacsi jibsi horuu sii qaadan jiro, gacantu kula jirto horuu sii qaadan jiro, gaarigiisa isaga sii rito oo ciyaalka iska siin jiray, asaga lama cunaaye ayadu, laakiin dee jibsigaas wax weynay ka taagteen. Marka jibsiga bacdu ku qaadan jiray ayay saxan ugu soo shubtay. Marka waxay tiri: "Waa kana dee quraacdaadii cun." Cabitaankiisiina koob bay ugu soo shubtay. Marka jibsigiina ma diidi karo hadda, hadduu diido dee waa dagaal ya. Ha, wixii waa loo keenay. Marka kala duwanaanshaha dhaqankana aad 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 idinkugu badan yahay.
Kala duwanaanshaha dhaqanku wuxuu keenayaa, nin kale wuxuu iga sheekeeyey waxyaabaha la yaab kale, inuu guursaday qof ee ajnabi ah, caddaan ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi muslim bay sheeganaysa. Markii reer baa leeyahay, muslim baa leeyahay, waa la qabaa, gogashii iyo reerkii ay timaado subaxii waa in la qubaysto si loo muxuu ahaye dee laisu daahiriyo. Waxay leedahay buu hor nagala tagniyo waalade, maxaa dhib oo dhacay, maxaa sameeyey miya? Marka meeshii yani fahamkiiba halkaasu marka waa hawl adag wey.
Caruurtoo kale ka waran? Caruurtoo kale, caruur badanoo waxaa ku dhalatay halkaas Soomaaliya, laakiin dee dhinaca Soomaalika ama aabahood ha noqdo, inta badan ma dhacdo, hooyooyinka ma dhacdo gabar Soomaaliya inta badan inta guurarkaas oo kala galaan ma dhacda. Laakiin wiilashoo kale caruur badan ay uga tageen, ama qaarkood ba ha looga taga meeshii oo hadda xataa aan dib loo raadin, ama ha looga dhuunto, ama aabihiisa inta ayadoo la ogeyn ba lagu dilo meeshaas oo la duugo asoo caruurtii sheegin. Waxaa jirta qiso aniga igu dhacday oo kale maraan gobolada maraya, gobol aan tegay, in tiim Soomaaliya ku dhaheen wiil reer xaggaasa waxaa jira wiil Soomaali ay haystaan. Marka waxaan ku dhahay ii geeya si aan sheeko uga sameeyo. Wiilka wuxuu ahaa 10 jir qiyaastii meelahaas uu ahaa. Aragtida markuu iga soo horbaxayba inuu Soomaaliya caadi aad u dareemaysa. Hooyadii ayadiisii oo la sheekaystay waxay ugu dhaheen: "Ninkan anaga dhibaan ku qabnaa, dhaqan ahaan anagu nama laha, oo waxaan cunayna naga soortii aan cunaynay iyo waxyaabaha raashinka aan cunaynay ma rabo asaga, oo wuxuu rabaa baastadii iyo bariiskii wixii Soomaalida cunayeen. Aabihiisna hebel hebel baa la dhahaa oo waa naga dhuuntay, hadda meeluu jiro ma naqaano, inala baadi goob." Marka qisadii markaa isku dayay inaan sheekadii ka sameeyo, aan dhahdo waan idiin soo laabana, idinka duuba, waxaan kala kulmay dagaal badan oo tiim badan oo Soomaaliya waxay iga hor istaageen inaan duubo oo dheheen: "Niyow, dee annagaa na ceebeynaysaay, reer baad weerar ku noqonaysaay, naga daa." Marka caruur badan oo noocaas ma idin soo gaaraan oo ma laydin keenaa?
Haddii laydin keeno ama idin soo gaaraan xitaa, maxaa u samaysaan?
Wala horta inta badan intaan hadda aan garanayo weli dad hadda noocaas ahoo aabala-aantaas ahoo laleeyahay bal de ama cid. Horta Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa bulsho, saad garanayso, noocan qabyaaladda ah ee dhibka badan. Dhinac kalena dee dheeftiisuu ka leeyahayoo waxa weeyaan qabiilku wuxuu waxoogaa isku xidhnaam iyo xiriir buu keenayaa. Marka waxaa laga yaabaa in laga shaqeeyo sida carruurta loo celin lahaa, wax looga qaban lahaa. Marka waa laga yaabaa inay noo yimaadaan dad leh niyo culeyskaasaana haysta, carruur baa celin rabnaa, hooyadood baa la waayey, sidanay noqotay, aabihii baa iska tegey, waxaa nagala qabto. Taa wixii aan kala qaban karno ayaan inta badan kala qabanaa. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta ilmaha dadkan Soo Afrikaanka waa taqaanaa, haddiiba uu ilmo meesha yimaado, ilmuhu inta badan dee Soo Afrika aabbo malaba, waa hooyadan baa dhashay. Hooyadaasi magacay dooni ha u bixiso, iyadaa wadata, iyaduu ku abtirsadaa. Ninkii koobaad si guud asalba dee meher kuma dhashaan ilaa ay uun ilmo dhasho kadib unbaa uun haddii wax la isguursanayo ayaa la isguursadaa. Saas darteed ilmaha koowaad iyo labaad iyo intooda badan waxay isaga dhashaan siyaabo khaldan bay u dhashaan. Marka waxaa dhici karta ilmo badan oo Soomaaliyeed, sidaad sheegayso locationka markaad meelaha wareegayso, inuu kaa soo waxaad arkaysa inuu waxaan Soomaali yahay, aan gabadh iyo wiil midku dooni ha noqdo, laakiin kuuma tirsana, luqadna kuuma garanayo, isna isma garanayo, qof tegay oo lumay weeye. Marka dadkaasi dad inoo tirsan maaha, dad inoo xisaaban maaha, laakiin rag fara badan iyo gabdho badan aynu dhalay waddanka waa joogaan.
Waana la kulantaan mararka?
Mararka qaarkood waad la kulmaysaa.
Dhinaca Soomaalida oo kale, waagii hore gabdhaha way ku yaraayeen Soomaali inay tagaan halkaas, duruuf badan oo adaga lagala kulmi jiray oo arrinta dhaqaale aada la isugu qabsado. Arrintaas culummadu wacyigelin badan ba uga samaysay?
Wala horta gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wanaagsan weeye. Raggu marmarsiyada ma waayo markuu rabo inuu wax sheego. Gabdhuhu iyo raggu waa isku mid. Culayska guud ee bulshada dhinacyo badan buu ka jiraa. Marka alxamdulilah, sidii hore maaha xaalku, dadku waa joogaan, waa guurku waa jiraa, fahamka nolosha waa badan yahay, reeruhu waa bateen. Gabdhihii waddanka ku dhashay waa sida aan wiilasha hadda uga sheekeyna, waa hooyooyina. Marka isbeddel badan ayaa jira. Gabdhuhu markaa noocan dacaayadda ah oo ay raggu sheegaan oo calculator bay wataan iyo waxaas, ragga laftooda calculatorka waa wataan. Marka hadda waxaan leenahay gabdhaha ninkii diyaar u ah, gabdhuhu diyaar bay inay guursadaan, laakiin waxay rabaan dhaqan iyo dhaqasho ayay rabaan. Bulshada Soomaaliyeedna si guud guurku runtii wuu la fudud yahay. In la isguursado waa wax dhib yar, laakiin in la wada joogo waxoogaa arrin culays keentay noqotay. Waxyaabaha arrinta markaad ka hadlayso u baahan dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, horena hadalkayga hore way ka mid ahayd, meesha ay joogaan ayaa waxoogaa ka khaldan inay fahansan yihiin. Waxay rabtaa gabadhu ama wiilku uu rabaa gabadhani inay u dhaqanto markii ay Soomaaliya joogtay ama uu Soomaaliya joogay siduu u dhaqmayay. Meeshana Soomaaliya maaha, bulsho kale, dhaqan kale, deegaan kale, baahi gaara ka jirta. In marka la fahmo waa lagama maarmaan. Ninkii waxyaabaha aan aada runtii u dhaca oo dhibka faraha badan uu ka dhaco, khilaafkana keena, waxaa ka mid a dhalinyartii waa taqaanaa uu daalan yahay. Gabadh baa ay timid hadda ka hor, meel telefoonaan lahaa waagii hore, telefoonkay ka hadlaysaa, waalidkeed bay la hadlaysaa. Xilli hore ay ahayd oo aan dad badan joogin meesha, way soo kalahday inuu xogaa ku taagan yihiinna waa arkayay. Telefoonkii markay hadashay hadashay, waalidkii la hadashay muddo, ninkii bay ka cabatay, aada u cabatay, waa kasoo tegaya, saana yeelaya. Markaas dudmo waxay Soomaalidu yidhahdaan ayay ahayd. Markay dhamaysatay telefonkii, waxaan ku ihi, "Adeer, ma kula hadli karaa?" Waxay ugu tiri, "Haa." Waxaan ku idhi, "Iishe, xaggee joogtaa, xaggee degan tahay?" Xaafad hebla, xaafadda ay tilmaantay. "Ninkaagu muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?" Waxay igu tidhi, "Wuxuu wareejiyaa rooti, rooti ayuu wareejiyaa." Waxaan ku idhi, "Adeer, meeqa saac buu guriga ka baxa?" Waxay tihi, 4ta habeenimo. Ma idin biilaa? Ha, una biilaa. Maxaad kala adahay? Waxaan kala ahay hadal fiican, muxuu ahaa, sheeko, maxaa la yidhahdayey, inuu nala joogo, wakti nama siinayo. Waxaan ku idhi, "Gabadh, ninkan soo maaragtay inuu kadeedan yahay, isagii bay rafaadsan yahay, waxa uu ku rafaadsan yahayna waxaad cuni lahayd, waxaa cabi lahayd inuu yahay.
Inaa adigu hadda intaad, maxaa la yidhaahdaa, odhan lahayd "Walaalow, bal soo fadhiiso oo raalli ah," oo dejin lahayd oo aad isku day lahayd inaad qaboojiso oo aad rafaadka aad la qaybsato, haddaad ugu dudo "Maxaad u kala haysaa?" De waxaan ku adeer, soo gardarra maaha. Adiga Ilahay gabadhii subxana wataala hadalkayga waa tusay, gurigeedii way ku noqotay. Ilmahii markaas caloosha ku haysay waa ku dhaleen ilmihii iyagoo sidii ah waxay ku dambeysay. Waxaan uga jeedaa marka mushkiladda ugu badan ee dhalinyarta Soomaalida iyo reeraha Soomaalida haysta, duruufta dhaqaale ee lagu nool yahay waa duruuf kalifaysa qofku inuu ordo oo uu ka laho nolosha. Dee Soomaaliya waxa weye duhurkii baa meheradaha way xidhan yihiin, waa lasoo laabanaya. Hadda shalay Jimcihii magaalada waxaa igu baajiyey oo hadda inaan sii joogo igu kalifay waxyaabihii aan rabay inaan qabto meel furan ba waan waayay. Magaalada way xidhan tahay Jimcaha kulligeed. Annagana waxaad ogtahay Jimcuhu waa maalinka ugu mashquulka badan oo ugu busyga badan wey. Axad iyo Sabti midna ma naqaano. Maxaa marka meesha imanaya? Gabadhii oo daalan iyo ninkii oo daalan, waraabo daala dariirtaa loo tagaa, qob baa la iska hor imanaya. Marka uun dee reer uun Ilaahay badbaadiyo ayaa runtii ku badbaadaya. Duruuftaasaa inta badan keenta. Saas darteed ilmihii lafteeda meesha ka dhalanayana, guriga hadduu muran iyo rafaad, ilmuhu xataa drop out buu noqonaya, noloshu ka dhacaya, wax wanaagsan maaha. Saas darteed in dadku intaysan yani guurka iyo waxanba samaynin ay daraasad sameeyaan oo horta meesha ma lagu noolaan karaa si fiican la isu weydiiyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Hadday dhacdo in reerka yimaadana, in laftiisii bal sidii dad khubara ah lala tashado suu reerka kusii jiri lahaa la isweydiiyo laga maarmaan.